Sheekh, gabareymaanyada badda ku nool ma kalluunka ayay ka mid tahay? Hilibkeedase ma la cuni karaa? Haddaan aragno iyadoo meyd ah oo badda bannaankeeda taalla, miyaan aasnaa, maadaama ay bani aadam dhinac ka tahay?
Gabareymaanyadu waa xayawaan badda ku jira oo bini aadamka u yareeg, gabadh u yareeg waay. Marka sawirkeeda la fiiriyo waa bini aadam, meeshay ku jirta marka la fiiriyo gurigay degan tahayna waa malay. Marka see la yeeli waayo xukunkeeda dhankay qaadan? Jawaabtu waxa weeyaan waa malay, hilibkeedana waa la cuni, waxba sawirkeeda ha fiirin. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qabla dalika qur-aankaaba ka hadlay cumuumka qur-aanka, uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum. Yacni xayawaanaadka badda ku jira ugaadhsigooda iyo dabashadooda baa laydiin xalaaleeyey, cuntada baddana waa laydiin xalaaleeyey. Yacni wixii bakti ah xataa laga helo oo xayawaanaadka badda ku nool oo baktiya, isagana waad cunaysaa, wixii noolla waad ugaadhsanaysaa. Aayaddu marka ma kala qaadin sawirku suu u eg yahay la fiirin maayo. Waxaa isaguna arrintaa tilmaamaya xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam Axmed iyo ahlu sunanku soo saareen, oo nebiga sal alla alay wasalam markii la weydiiyey biyaha badda ma ka weyse qaadanaa, rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam, huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Badda biyaheeduna waa daahir wax daahiriya, baktigeeduna waa xalaal buu nebigu sal alla alay waslam. Badda baktigeedu waa xalaal. Nebigu ma kala qaadin, ya sharcigu ma kala qaadin, sawirka marka la fiirin maayo. Saas daraaddeed baa jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan xayawaanka biyaha ku dhex nool oo dhan, ama bad ama berri, waxaan u jeedaa ama badda ama webiyada, een berriga ku noolaan karaynin, si kastoo suuradiisu u eg tahay hilibkiisu waa bannaan yahay. Hadduu xataa doofaar u egyahay oo badda laga helo, ama daanyeer u egyahay oo badda laga helo, ama libaax uu noqdo badda uu ku jiro, uusan badda muxuu ahay meel kale ku noolaan karaynin, xayawaan badeed wey, markaa hilibkiisa waa la cuni. Marka gabareymaanyada aada bannaanka ka heshay ha aasine, cun.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa kaaga baxay? Run ahaantii arrinta noocan oo kale ah wadaadada waxaan dhahaya horta waa la hoosgeliyaa inta badan xukunka guud oo ka hadlay isaga oo rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiiska sidaa ugu caddeeyey iyo asal ahaan aayadda Allah tabaaraka wa tacaala waxay caddaynayaan wax walbo badda ku jira in ay noo bannaan yihiin cunidooda. Marka asalkaasi ayuu asaga ka hadlay sheekha. Laakiin arrinta gabrimaanyada haddaan u imaado, waxaan doonayaa Soomaali badan inay ka dharagsan tahay, badan ay og tahay inaynan jirin. Nacam, Soomaali badanaa aaminsan inay jirto, Soomaali badanaa sida sheekadaasi loo sheegi jiray ay ka dhaadhacday, dabcan wadaaddo badan ka mid yihiin. Marka asalka haddaan kuu soo koobo, waxaan kuleeyahay gabarimaayo wax la dhaha ma jiro aslanba. Nacam, suuradaha qaarkiisa ah la sheego ama mararka qaarkiisa la arko oo wax dhif i naadir ah la sheego, soo maha, oo markaasi la dhaho yani waxaan waa gabarimaayo, way eg tahay, kanaa la arkay, wixii la midka ah. Laakiin waxaan ku leeyahay waa sheeka bereleydii nanooga sheekeyn jiray, nanaga dhaadhiciyey, waa tii juudaanta oo kale, waa tii qori ismariska oo kale. Macnaha Soomaalida ma ahan keliya arrintan waxa aaminsanaan jiray, meelahan oo kale waa laga aaminsan yahay macnaha inay jiri jirtay, oo laakiin ay ahayd waa maxay, sheeko iska caadi ah, macnaha fairy tales, macnaha ama sheeka cirfiid aan waxba ka jirin. Waa waxyaalaha dabcan yani lagu soo barbaaray, qof walba uu dabcan maqli jiray weligiisa uu maqli jiray gabaremaanyaa jirta, gabaremaanyo, ilaa iyo nanoo sawiray gabar qurux badanoo timaheeda sidaa ay yihiinoo macnaha wejigeeda sidaa u ego, maxaan ku dhahay, qaybtan ibni aadan ka aho, qaybtanna malay ka aho, iyo wixii la midka ah. Kaartuunaa laga sameeyaa, filimaana laga sameeyaa, yacni waa sheeko hore jiri jirtay ilaa ay haddana hee jirta. Laakiin dadka waxaan dhihi karaa 50% way fahmeen inay arrintaasi fake ay ahayd oo waxba ka jirin. Markaan arkay videogan in badan horta qoslayay, subxaan Allah, maxaa yeelay macnaha In wadaadada su-aalaha noocaas oo kale la weydiiyo wax ma aqaan faa'iidada ku jirta, haba yaraatee ma garan karo, wallahi ma garan karo. Nacam, tan waxba ma ahanba. Waxaa la weydiiyaa su-aalo haba yaraatee qofka weydiinaya xataa isleeda muxuu ka faa'iidaya, macnaha maxay tahay su-aashan? Marka su-aashan waxaan dhaha horta sheekh waa la hoosgeliyey, mana ahan sax haba yaraatee. Mararka qaarkiisana arrimaha noocan oo kale marka laga hadlo, dadaa waxay ku dhaaranayaan inay waxaan jiraan. Ma og tahay caalamka maanta inuu gaaray badda meesha ugu hooseysa, ugu hooseysa? Ilan ma og tahay wixii aayad sheegaysana ma lahan, xadiis sheegayana ma lahan inay gabareymaayo jirto dabcan, ilaa naska cadee markaasi yaalla ayaa wax ku dhisnaa haddii ay tahay macnaha diinteena Islamka, soo maaha? Ama waxyaalaha kale sheekada ah waxay u baahan caddeen, waxyaalaha kale la yidhi caddeena u baahan yihiin. Qori ismariska tusaale ahaan, mathalan waxaa la leeyahay qofkan soo kula joogay, waa sheekooyinkii dabcan aan kusoo kornay, qofkan soo kula jooga waa waraabe oo macnaha dadku cunaa, macnaa waa laakiin ibni aadam, maalintii waa ibni aadam, markuu habeenkii galaayo qorigu ismarinayaa, waaba isbedelaya isaga dhanba, wuxuu noqonayaa hee qof miciya ay usoo baxaan oo ciddihiisa dhedheeraanayo, miciyaha usoo baxayo, waxa ilmihii agtiisa joogo cunaya. Wax ka jira ma laha. Arrinta juudaanta sidaas oo kale. Bal waxaan idhi, mataqaanaa, hadday juudaan iyo qori ismariskan iyo waxyaalahan dhegdheertan waxaan ay jiri lahaayeen, Soomaali mar hore baabi'i lahayd. Nacam, waa sida, Soomaali mar horey baabi'i lahaayeen. Tuulo markaasi tuulo ahaan u degan lama arki lahayn. Magaalooyinka waaweyn maalin walba waxaan maqli lahayn juudaanaa qof cunay, juudaanaa qof goostay, maxaan ku dhahay, qori ismarisa meeshaa lagu dilay, lagu qabtay iyo wixii lamidka waan maqli lahayn. Marka adduunka adduunkii hore ma ahan. Adduunka waxyaalihii khuraafaadkii hore laga sheekeyn jiray adduun maanta soconaya ma ahan, haba yaraatee ma ahan. Aaway wiil waxaa jira daraad la qabtay, waad arkayseen, la yidhi juudaan uu ahaa, cunigu goostay, oo dabcan videogiisa xataa waan soo geliyey. Qof waalan oo noqday, qof waalan waalan ayuu noqday. Waxaadna og tihiin qofka waalan iyo ilmaha aragaa ka dhexeeya, cadow isku yihiin. Maxaa yeelay carruurta Soomaaliyeed waxaan naqaanaa in qof alla qofkii waalan ay hore usii waalan ay dhagaxeeyaan. Dugsiyaa laga soo daayey, iskuulaa laga soo daayey, macnaha maama halkaa iska fadhisa, nin halkaa iska fadhiya oo waalan oo asaga batiisa ay haysato ayay arkaan dhagax bab bab. Naxariis darrada yani lagu soo barbaariyay carruurta Soomaaliyeed saasaan ula jeedaa. Markaasaa qofkii halkaa iska fadhiyey, nabadiisa u fadhiyey, ayaa dhagax lala dhacaya, gag gag gag, sida loo dhagaxeenaayo. Asagina markaa maxaa uu ku qasbay inuu sameeyo? Laba weeyaan un: imaa inuu ka cararo, way dhacdaa inuu ka cararo, in badan ay ka cararaan way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacdaa dhagaxaan inay qaataan ayagana ay soo ceersadaan. Markaasaa carruurta waxay bu ahaan jirta waa maxay? Waxyaalaha ciyaarta ka mid ah, toyska, ma ogta, macnaha alaab alaabeyda lagu ciyaaro ee garaangarta iyo gaariga lugaha loo sameeyo wixii lamidka ah. Waxaa lamid ahaa in qof waalan la bursado, la dhagaxeeyo, asagana oo dad soo bursado. Ciyaartay ka mid ahayd, xaraabaday ahayd, waa lagu macnaha baashaari jiray. Kii waalnaa marka carruurta hadduu arko asagana maxay u yihiin? Cadow. Marka uu ceyrsanaya, wuu dilaya. Marka qof waalan oo haddii ilmo arkay oo dilay oo wax ku sameeyey oo ayaa waxaa la yidhi juudaan u ahaa. Nacam, juudaan u ahaa. Dad badana aaminsan ilaa maanta ku doodaya. Gabarey maalidana sidaasay lamid tahay. Maanta wixii laga bilaabo waxaad ogaanaysaa wax ka jira oo gabarey maalin la dhaha inaynan jirin, haba yaraatee, haba yaraatee. Hadday jiraan, nacam, hadday jiraan, qalabka caalamka maanta ka jira ee badda dhexdeeda inta kaamiro, kumanaanka kaamiro la dhex dhigay, hal xabo waa lasoo qaban lahaa, hal xabo. Waxaad mar aan saa u fogeyn la wareejinayay, aad ogtihiin, bahal malay ah, qeybtan hore weji ibni aadan kale oo markaasi badda soo caarisay, dhimatayna. Ma shaydaan iska dhigay waxaasi oo kadib dhinta miya? Ma waxyaalaha naadirka ahee dhaca oo noocaas oo kale miya? Mise makhluuqaad waxaa jira gabareymaani la dhaho sidaa u tiro badanoo nooloo, maxaan ku dhahay, haddee aan la arkayn oo laga sheekeeyo? Marka kaamirooyinkan idhi iyo baaridda casriga ahee maanta jirta, gruubyo ayagoo ah, ayagoo laba ah, ayagoo hal ah, waa lasoo qaban lahaa. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa maanta caalamka carwo waxaa jirta, carwo waddan walbay dabcan ilaa ay xataa khaasatan waddamada Yurubta iyo wixii lamidka aaday u yaallaan. Carwo waxaa jirta Badda wax walboo ku jira, xawiyaan walboo ku jira, xawiyaan walboo ku jira, carwadaad ka daawanaysaa live, waa u tagaysaa, waa soo daawanaysaa, lacagaad bixinaysaa. Sida zooga xawayaanaadka beriga ka jira loo daawado oo kalaa badda loogu daawadaa. Wax walba oo ku jira inta la soo saaray bad camal loo sameeyey. Qaarna dabcan baddii naftirkeeda dhexdeeda qayb ka mid ah ayay ku dhiseen, intay meel u sameeyeen ay kusoo ururiyeen, laakiin kuwa aanan is cunin oo badanaa yani ayagaana cunto siinaya dabcan ayay keeneen. Marka kaamirada maanta caalamka ka jirta wax walbay qabatay, wax walba oo tiro badan oo tiro badan way qabatay. Waxyaalaha aynan qaban ma noqon karta inay gabarimaayo ku jirto. Maxaa yeelay gabarimaayo wax la yaqaano weeyaan, wax suuradeeda la yaqaano, waa wax dabcan la jilo oo markaasi filmaan lagu jilo oo cartoon lagu jilo, oo ilaa iyo Soomaalida qaarkiisa ay gaareen waxyaalaha noocaas oo kale. Filmaantii marka lagu arko ay dhahen wallahi ayadii ilan waxan waa la jilayaa. Hadda videogan aan duubaya fiirsanaysaan, waxaan iska dhigi karaa aniga saan doonaa iska dhigi karaa, gabarimaayo naftirkeeda iska dhigi karaa aniga haddeerta waa edit garaynaya. Wax weeyaan wax basiid ah, aad u fudud, waa cilmi la barto kooban yar. Sidaa darteed Allah ku barakeeyo. Haddaad aaminsaneed gabarimaayaha jirta, ogo wax ka jira ma laha. Amaa mas'alada guud ahaaneed ee sheekha la weydiiyey waa sidaas oo ah wax walboo badda ku jira, siduu Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aankiisa ku sheegay, siduu rasuulka calayhi salatu slam xadiista ku sheegay in ay xalaal yihiin, masalada sidaasay sax ku tahay. Amaa gabareemaayo halkaas ka saar, tuur hadda kadib biidn illahi tacaala, kan ka saar insha Allah. Ciddii sheegtana dheh itusoo itaabsi caddeen, aawey, intee, aawey, baddee, ma fahmaysa insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Xaqiiqatanna waa waxyaalaha la yaabka leh ee mararka qaarkiisa dhaca wadaadada in la hoosgeliyo. Inta markaan kaga baxo, waxaan iclaaminayaa, Allah idin barakeeyo, barnaamijka aan wadno ee caawinaadda ah aan u kacayno Soomaalida dhiban ee daruufaysan, qaarkoodana hee afurka maanta aanan haysanin waxay ku afuraan. Cid alle ciddii doonaysa inay wax ku darsato, cid alle ciddii doonaysa ajar soconaaya. Maxaa yeelay barnaamijka aan wadno waxa weeyaan, Ilaahay idinkiisa jimco walbana videogiisa ad arki doontaan. Barnaamijka aan wadno waxa weeyaan in qof shaqaysanayo dhulyaal ah, dadka bacyaha dhulka macnaha wax ku iibiya, aad ku xamaashay, rafaadka ku xamaashay, carruurtana leh, dadka noocaas oo kale inaan shaqo abuur u sameyno, shaqo abuur yar oo ay macnaha wax ku samaysan karaanoo. Marka wuxuu ku noqonayaa inaad quudisay caruur agoon ah, caruur daruufaysan, familo dhiban, aad iyo aad dhulyaal u ah, ajarkaasoo kuu soconaya. Afurintaa ma doonaysa inaad ka qayb qaadato? Linkiga hoose ku qoran biidni illahi tacaala ku dhufo GoFundMe-gaasi insha Allahu tacala. Wax alla waxaad ku sadaqaysan karta walaalahaasi biidni illahi tacala. $1 ba Allaha ka dhige si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuugu bedelay wanaag badan. Nacam, naftaada ka qaado, u qaad nafsadaada, Allah ku barakeeyo. Videogana jimco walbaad Ilaahay idinkiisa daawan doontaan marka aan soo bandhigno ayaga wixii aad bixiseen la guddoonsiinaya iyo sida loo guddoonsiinaya insha Allahu tacala. Intaba baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.